Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadaasheena qiimaha leh. Kusoo dhawaada Brit Somali TV iyo wararka u dambeeya dalka Maraykanka. Qodobada toddobaadkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xiisadda dagaalka Iiraan oo cirka isu sii shareeray iyo Israa'iil oo weeraro cusub ka geysatay gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in Iiraan ay magacowday hogaamiye cusub, balse madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa yidhi ma soconayso ilaa aan anigu ansixiyo. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha DHS toddobaadkii hore waxaa laga casilay booska hogaamiyaha Kristi Noem. Maxay tahay sababta looga casilay iyo sidoo kaleeto yaa lagu bedeli doonaa? Waxaan sidoo kaleeto warar idinkaga haynaa fadeexada faylasha Epstein oo mar kale dib usoo laba kacleeyey, iyadoo la sheegay in dib loo sii daayey dhowr feel oo horey loo tirtiray. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa weerar lagu qaaday goobta uu degan yahay duqa magaalada New York Mamdani, oo markaasi ay sababtay kadib markii mudaharaad loogaga soo horjeedo islaamka goobtaasi oo ka dhacday, iyadoo la sheegay in bambo la rabay in lagu qarxiyo. Wararkaasoo dhan waxaa nala falanqeyn doona ustaadkeenna weyn oo mar kale barnaamijka aan dib ugu martiqaadnay in muddo ah kadib, ustaadka weyn Xaashi Shaafi. Waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waa tahay daawadaasheena qiimaha leh, isu soo noqod wanaagsan. Waa 9-ka bisha Maarso 2026-ka. Waxaad ila soo dhaweysaan ustaadka weyn Xaashi Shaafi oo runtii aan u xiisna annaga iyo dadweynahaba in muddo aana naga maqnaa. Xaashi, soo dhawow, runtii sharaf iyo karaamay noo tahay.
Cabdiraxmaan iyo Cabdixafiid iyo bahdiina dhammaan Britsom, aad iyo aad iyo aadaan laftiga idinku xiisay runtii. Journey dheer oo aan kala maqnay kadib, aan soo happy inaan haddana isku soo laabanay. Aad mahadsantihiin walaalihiis.
Maasha Allah, aad iyo aad. Annagana sidoo kale mar walba waan ku faraxsannahay inaad mar walba nagala qayb qaadato barnaamijka. Daawadayaashanana aad waxaad ka mid tahay dadka aadka u jecel yihiin. Waa tahay, haddaan ku bilowno qodobada, waxaan ognahay xiisadda dagaalka Iiraan inuu cirka isu sii shareeraya mar walba. Wararka u dambeeya waxay sheegayaan Israa'iil inay duqeymo cusub ay ka geysatay gudaha waddanka Iiraan. Maxaad kala socotaa arrimahaas nooga sheegi kartaa, iyo sidoo kale saameynta guud ee dhaqaalaha? Waxaa la sheegayaa in waxyaabo fara badan dhaqaalaha guud ee adduunku isbedelayaan. Soo dhawow, Xaashi.
Cabdiraxmaan, runtii aad baad umahadsan tahay. Waad saa ula socota kolley, aan la socono dhammaanteenba, caalamka isbeddel weyn baa ka socda. Dagaalkan markii la qaadayay runtii ma aysan filaynin waxa hadda dhacaya inay dhacayaan markii Maraykanka iyo Israel ay qaadayeen. Waxaana dagaalkan iska lahaa gebi ahaanba Israel baa, Netanyahu baa qorshaystay iyo Trump oo meel uga hara uusan jirin, inkastoo inkirsan yahay, laakiin way caddeed inay ayagu shaqada bilaabeen, kuwana ay ku biireen. Laakiin ma aysan filaynin inay sida noqonayso ah Iiraan awoodda ay la soo baxday iyo awoodda waxa ay samaynaysa maysan ka filayn inay dhici karto, inay dhici kartaba. Taasna waxay dhaawac weyn gaarsiisay haditiiladii ay ka lahaayeen dagaalkan. Waxaana rajo weyn kulley ani ahaan ku qabaa weliba inuusan dagaalkan sii socon doonin siduu xaalka yahay hadduu ahaado, sababtoo ah lama dhayalsan karo Iiraan oo hadda waxa ayna tusto nolotuska ay samaysay. Ma filayo.
Kuweeda ugu xoog weynaana inay tahay. Weliba waxaan aaminsanahay awood kasii weyn inay leedaho, wax badan ay dhiman yihiin. Tusaale ahaan, dhaawac ay gaarsiisay Maraykanka waxaa ka mid ah micnaha wadamadii uu xiriirka la lahaa oo saldhigyada ku lahaa, inay weliba dhaqaalihii maanta Middle Eastiga dhan, dhaqaalihii caalamka qeyb weyn ka ahaa ee gaaska lahaa, in maanta ugu dambeysay micnaha la weeraray wadamo badan oo ka mid ah Khaliijka, maalin kastana ay ku socoto. Taasna waxay dhaawacaysaa dhaqaalaha caalamka, saameyn weynna ku yeelanaysaa, balse waxay dhaawacaysaa xiriirka Maraykanka iyo dhex yaalla Khaliij, dadka Khaliijiyiinta ah ee saldhigyada military meesha ugu yaalla Maraykan oo aaminsanaa inuu difaaci doono. Marka arrintu aad bay u qalibsantay oo hadda arkay inuusan difaacaynin, danna ka lahayn. Marka taasaa cabsi weyn ku dhalinaysa runtii siyaasadda mustaqbalka iyo geopoliticalka hadda socda dhami gebi ahaanba. Waxay dhaawici doontaa xataa xiriirkii mustaqbalka fog ee ka dhexeeya Maraykanka iyo wadamada Carbeed.
Dhanka markaan fiirino xiriirka, waxaa jira xiriiryo waxaa la yidhahda allies oo ay lahaan jireen dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump in badan waa uu fogeeyey dadkaasi oo Midowga Yurub ay ka mid ahaayeen. UK iyo Spain ayaa ugu dambeeyey oo hadda uu maaragta weliba uu aflagaadeeyey, isagoo UK yiri hub ay diyaarado ay soo direen uma baahnin. Spainna waxau yidhi waxaan ka jaran doonaa dhanka ganacsiga inaan ka jarno oo aysan nala yeelan. Maxay tahay saameynta EU guud ahaan ay ku yeelan karto habsami u socodka dagaalkan iyo qaabku hadda uu socdo?
Saad dareemaysa walaalkiis, dagaalkan dagaal baa ka horreeyay dagaalkii Ciraaq oo runtii ahaa dagaal aad u foolxun. Yaa lagu khalday xataa laftigood EU-da iyo European Unionka gebi ahaanba, oo gebi ahaan ay qayb ka ahaayeen xasuuqii ka dhacay Ciraaq oo milyan qof in ka badan ku dhimatay, iyo Afghanistan labadaba. Haddana wixii ay ka digayeen ama wixii ay sameeyeen wax ka duwan baa kasoo baxay wadamadaas labadaba. Taa ceebtaa ayagoo ka duulaya kow, ayagoo arka sabab lagu weerara maanta Iiraan inaysan jirin, dagaalkana uu frame galay Netanyahu oo xaggooda qaar badan ka ahaa inuu yahay war criminal, war crime badan ka geystay Gaza, yaa sababtay inay horta Europeanka ay dhahaan Trump oo tan waa adiga iyo xadgudubyada keliya maahane, ad adeega Trump, ad adeega siyaasadeed ee Trump iyo bolisiyada xagjirka ah oo markasta la imanayo kula dhaqmayo European Unionka, ayagoo wax badan isbiirsadeen buu dagaalka yimid. Marka go'aan saxay qaateen European Unionka, khaas ahaan Ingiriiska iyo weliba Britain. Ingiriiska wuxuu ahaa ceebta ugu weyn dagaalkii Ciraaq, asagii Maraykankii ahaayeen. Tony Blair waa xustaa iyo Bush. Ceebta ilaa hadda iskama dhaqi karaan, ma doonayaan ceeb kale inay gacanta la galaan. Spain mar kasta ayada mabay ogoleenba, waagii Ciraaqna way diiday, haddana waa soo taagan tahay. Marka Trump wuu dhibsanayaa, ma rabo inay taa dhacdo, laakiin waxaa u malaysaa dagaalka inuu ku keli yahay asaga iyo Israel keliya ay yihiin. Saan filayana Trump iyo Netanyahu laftigood iskuma daahi doonaan, saan rajeynaya.
Dhanka xoogaga ay ishayaan Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, maxay tahay iyaguna hadalla waxay akhbaar ay u gudbiyeen Maraykanka? Maxaad nagala wadaagi kartaa?
Runtii siday idaacadaha inta badan qorayaan, waxay hadda inba soo baxday oo aan qarsoodi ahayn inuu dadka waddanka Ruushka oo kale uu xog badan la wadaagayay Iiraan, oo ah xogta goobaha muhiimka ah ee ciidamada Maraykanka ay joogaan, meelaha ay ku sugan yihiin. Haddaan fiirsana waa la isdhihi karaa, waayo targetyada ay garaacday qolada la dhaho Iiraan waxaa u malaysaa inay ogeedba ama ay dhex joogtay, ma aysan gafin meelihii ciidamada Maraykanka ay deganaayeen. Maanta ugu dambeyso oo waxaan maqlayay dhimashada xataa inay wax ku darsantay maanta ah oo idaacadaha Maraykanka ay qorayeen. Marka waxaan Ruushka sidoo kale, China sidoo kale, midda intelligencega ay la wadaagayaan keli maaha, waxay u noqon doontaa show garoon fiican oo ay ku fiirsadaan dhoolatus wanaagsan oo ay arkaan waxa ka dhacayo, sababtoo ah Ruushka muusan ilaawin dagaalkii Ukraine oo ilaa hadda socdo, sida laisugu tegay, weliba Maraykanka oo aad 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 macnaha garab weyn u siinayay Ukraine. Marka maanta waxay u arkaan gaalaa god kugu jiray Soomaalida sheegi jiray camal, iyo u arkaan Maraykan inuu maanta god usoo galay. Iiraan inay garab istaagaan ayagay dan ugu jirtaa maanta, sababtoo ah ayaga xataa mustaqbalkooda fog wuxuu ku jiraa qilqiil runtii, mana sii jiri doonaan awoodooda haddaysan maanta la arkin waxa ay awoodooda ay kusoo bandhigi karin meesha la yidhahdo Iiraan. Iiraanna kalsooni buuxday ku qabtaa China iyo Russia inay garab taagan yihiin. Marka waxay ila tahay dagaalkan waa dagaal proxygiisa oo aad u qaabdaran yahay, saadaalintiisana runtii aan laga dhici karin, laakiin Maraykan ay ku noqon doonto isolation, awoodihii China iyo Rushkana ay ku noqon doonaan awood cusub oon hore loo arkin inay kula soo baxaan Iiraan, oo Iiraan ay noqoto wixii lagu test gareynayo awoodooda. Saasaan rajeynaya.
Aad iyo aad. Kulanka Madaxweyne Trump waxaa la rajeynaya inuu la kulmo hogaamiyaha madaxweynaha dalka Shiinaha, Xi Jinping, toddobaadyada soo socda. Maxaad is leedahay waxay ka bedeli kartaa dagaalkan iyo qaabka u socda?
Runtii China si kastoo ula kulmo, waxaa filaya adduunka maanta waxaa ku dagaalamaya awoodaha ugu waaweyn waa maanta China iyo Maraykanka. China wuu isdhisayay muddo 30 sano ah, maantana meesha ugu sarreysuu joogaa. Wuu ogyahay marna inuusan raalli ka ahaanin Maraykan, si kastay saaxiib oola noqdaan oola hadlaan. Marka China si kastay wanaag u dhex maro, qadiyadda Iiraan uguma macnaha garab siin doono Maraykan. Taasna waa caddahay, oo waxaa la isticmaalaya hadda aaladaha technology la isticmaalaya, lagu isticmaalaya Iiraan, waa aaladii uu sameeyey ama farsameeyey ama la farsameeyey China. Marka ma filaya inay wax badan kasoo bixi doonaan midaas.
Dhanka Iiraan waxay wararku sheegayaan in hogaamiye cusub inay magacaabeen, inkastoo aan la shaacinin magaca hogaamiyahaas. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay si cad in aysan soconayn qorshahaas ama in isagu uu ku lahaado fikir uu ku lahaado ama gacan ku yeesho doorashadaas. Maxaad nooga sheegi kartaa ama kala socotaa wararkaas?
Neho, Trump waa run, waa yiri qofaan aniga aan influence ku lahayn ma soo bixi karo, laakiin waxaa umalaysaa inuu hadalkaas hadal delusional yahay oo uusan macquul ahayn. Tusaale ahaan, wadankii hadda ayaan dhawad weerara Venezuela ah oo madaxweynihiisii kasoo kaxaystay, isla habeenkuu soo kaxeeyey wuxuu yiri: "Annagaa waddanka rangareynayna, madaxweyne ku-xigeenkan u dhiibaynaa." Laakiin waxaa ka soo baxay bilcagsi wixii uu filayay waxaan ahayn, oo ah siyaasaddii Maduro oo sidiisa u socota, sideeda u socota, inay meesha kasoo baxday. Marka middan oo Iiraan oo kasii fog, wax influence uusan ku lahayn, ma filayo inay macnaha hadalka riyada oo ku riyooday inay rumoobi doonto. Iiraanna ma aha waddan sahlan oo sidii aqoon badan uma lahan umalaynaya dadka Bershiyanka ama Farisiga ah waa ka duwan yihiin runtii ninka walaalahay oo Carabtu ayaga isfiirsanaya. Marka waxaan filayaa tan uu leeyahay ma dooran kartaan qof aan aniga raalli ka ahayn, xoogaa waxay tahay waa dadku waxay ku qoslaan bay siyaasiyiinta caalamka dhanna ay dhahaan madaxa xoqdaan oo yidhahdaan kulley waxbaa ninka ka hadlaysan, laakiin ma filaya inay sax tahay waxaas, mana shaqayn doonto saan filaya.
Aad iyo aad. Hadal wuxuu noqday runtii aad loola yaabo. Waa tahay. Dhanka faylasha haddaan u gudubno, fadeexadii faylasha Epstein, waxaan la soconnay in horey loo sheegay in gebi ahaanba lasii daayey se u dhammaayeen, balse waxaa la sheegaya in faylal kale inay weli hareen. Toddobaadkan dagaalka Iiraan kadib waxaa soo shaacbaxay faylal cusub oo lasii daayo oo ku lug leh in weliba Madaxweyne Trump isaga laftarkiisu uu eedeymo uu ku lahaa ay ku jiraan, waxaana la sheegay in la tirtiray faylashaasi. Maxay tahay sababta faylashaasi hadda loo soo gudbiyay ayaad is leedahay? Soo dhowow, ustaad.
Cabdiraxmaan, saa oo la socoto, horta faylashu waa badnaayeen. Waad ogtahay 3 milyan baa lasoo daayey, oo weliba qaarkood reduction lagu sameeyey macnaha ama la tirtiray magacyo badan iyo xoog badanba. Marka haddana haddaan fiiriso dagaalkii Iiraan markuu hadda uu galay, wuxuu ahaa dadka in lagu marin habaabiyo faylashaas ayagoo soo awoodsanaya, oo weliba dadku codsigu aad u badan yahay, xataa Congresska ay codsanayaan qaar badan oo kamid a faylashaas in lasoo dhamaystiro, oo wixii reductionka lagu sameeyey xataa qaar Congress ka mid oo soo arkay ay runtii la yaabeen xumaanta meesha ay marayso. Waxaa la jeclaa in lasoo daayo faylkii oo dhammaystiran. Taa intaysan dhicin waa kuwa uu sheekadana bedelay, dagaalka Iiraan bilaabay. Laakiin dagaalka Iiraan last week, adi week uu hadda socdaa, week uu socday, waxay kaliftay dadkii attentionkii in laga leexdo oo Epstein fileski oo la aado Iiraan iyo idaacadihii dhan. Hadda waxaa u malaysaa marka group aad isha ugu hayay inay taa aysan suuragal ahayn, oo laakiin dib loogu noqdo fileski, inay xoogaa leak yar ay soo daayeen oo hadda ay newski dib ugu soo noqoto. Waxaan filayaa tanna inay noqon doonto, hadday soo noqoto, inay xoogaa at least ay awood yeelan doonto dheelitirta dagaalkan Iiraan maanta ka socda, waayo ceebo badan iyo fadeexo badan baa ku jira faylashaas. Faylal la ignore garan kara ma aha. Marka kuwa soo daayey waa kolley kuwo laftigood qayb ka ah tiimkiisa. Fiiri, tusaale ahaan, ninkan siyaasaddu sideeda saaxiib ma laha joogto ah, cadaawad joogtana ma laha. Kuwo badan oo saaxiib la ahaa yaan maanta saaxiib la ahayn. So qofka damac siyaasi markuu leeyahay, saaxiib joogto ma ahaan karo. Wuxuu rabaa damaciisa siyaasi inuu u gudbo, hadduu saaxiibkiisa uu ka waayo inuu meel kale ka raadsado. Marka waxaa laga yaabaa tiimkiisii qaar ka mid ah oo arrimaha uu sameynaya qaar aan happy ku ahayn inay soo daayeen leakgaas. Waxaan rajeynaya inuu intaa ka olin baa laga yaabaa oo sii balaarato.
Faylasha la tirtiray, ustaad Xaashi, ee la xiriira eedeymahan Trump, iyaga maxaad nooga sheegi kartaa? Waxaa la sheegay la tirtiray, waxayna eedeymo la xiriiraan Trump.
Wallahi eedemaha Trump, haddii sida la sheegayo ay wax ka jiraan, waa eedemo ceeb weyn usoo jiidaysa. Waxaa qabsashaa ka mid a, waxaa ka mid a dad la laayahay gebi ahaanba. Marka runtii waxaa ka mid a ilmo yaryar inay ku jiraan dadka ay isagoo lagu macnaha xiriirinayo inuu qayb ka yahay. Marka waxyaabo badan oo ceeb iyo fadeexo weyn ah oo runtii dagaalkana joojin karta, mustaqbalka Maraykankana wax ka bedelaysa iyo sooyaalkiisa siyaasadeed yaa ka buuxa. Runtii waa laga buuxaa. Tusaale ahaan, mar uu hadlayaan u malaynaya inuu wasiirka cadaaladda ahaa iyo inay gabadha Homeland Security qof yaa wuxuu yes wasiirka Homeland Security umalaynaya yaa waxay ahayd haddii la soo daayo faylasha gebi ahaan, kuwa la titirayna la yidhaahdo tiridaha laga soo cesho, waxay tiri the whole system will go down. That means waddanka dhan baa baaba'aya. Keli maaha waddan keliya, caalamkuu saameyn ku yeelanaya. That means waddankii dhannaa aan ku nooleyn siyaasadiisii dhan baa dumaysa. Taasna waa the collapse, waddanka inuu galo waa dhibaato. Marka waxaa laga yaabaa wax badan oo aad u badan oo ceebo waaweyn ah inay soo socdaan. Aan filaya hadda tan inay kow tahay.
Aad iyo aad. Waa tahay. Daawadayaasheena, waxaa inoo soo socdaa akhbaarta ku saabsanayd qolyihii ku mudaharaadayey duqa magaalada New York, Mayor Zohran Mamdani, oo markaasi lala beegsaday bambo. Marka warkaasaa noo soo socda. Xaashi, haddaan u gudubno hay-adda amniga gudaha DHS, waxaan la soconnaa in madaxa Kristi Noem in laga qaado booskeeda toddobaadkii hore. Trump waxa uu magacaabay shaksi marka uu doonay inuu ku bedelo. Dadka waxay leeyihiin waa qanjo kud ka guuro, qanjo u guur. Soo dhowow.
Runtii waxaad u malaysaa horta inay iska game tahayba ama ay ciyaar tahay, sababtoo ah gabadha sababta lagu diiday waad ogtahay. Reactionka bini aadamka soo Maraykanka gebi ahaan ay ka sameeyeen, khaasatan Minnesota ahaan, yay ahayd fadeexadii ugu weyneed ee ku dhacday. Tusaale ahaan, laba qof oo muwaadiniin oo Maraykan oo citizen ah oo Maraykan oo ethnic ah oo lagu dilay meeshan magaaladeena, iyo ayadoon ka fiirsanin markiiba ay ku dhawaaqday inay ahaayeen domestic terrorist ay ahaayeen, waxay argaxisayaal macnaha oo argaxiyaal local ah inay ahaayeen. Taasna waxay ahayd ceebaha ugu waaweyn oo ku dhacay iyo dhacdooyinkii ka dambeeyo tirada badnaa ee xadgudubyada badan oo ay sameeyeen ayadii. Marka heerkaas dagaalkeedu u ahaa, yaa haddana waxaa kusoo baxay ceebo kale. Tusaale ahaan, lacag 120 milyan iyo xayeysiis gurubay saaxiibayihiin ay siisay. Weliba markii la baaray ayaga dhama xataa hore aan u jiri jirin oo 8 casho keliya diiwaan gashanaa maalinkii lacagtan ay siinaysay. Waxaa ka mid ah oo kale lacag kaloo 250 milyan oo ka horreysay inay siisay. Waxaa ka mid ah diyaarad 250 milyan laftigeed in lagu gaday oo sariiri iyo adduun ku dhex yaalla, dadkana ay ugu sheekeysay ama markii budgetka la pass gareynay ugu sheekeysay in lagu maxaan ku daadgureyn doono dadka maxaan kusoo galootiga, iyadoo weliba ku doodeysa inay uga raqiisan tahay diyaaradaha commercialka ah. Tiina ceeb kala kasoo baxday oo waxaa la arkay meeshii oo qolo sariiro jiif ah iyo adduun ku dhex yaallaba, meel dad lagu dhoofin kale baan ahayn. Iyo ceeb ah nin ay wada shaqeeyaan oo asna ay saaxiiba yihiin oo weliba ay wax badan dhex mareen oo su'aalo badan ay ka weydiiyeen Kongareeska ka jawaab weyday. Maalinkii su'aalahaas hearingka la keenay, maalinka xigayna Trump wuxuu ka qaaday shaqada. Marka meeshay arrinku u socoto lama yaqaan, laakiin dhib weyn baa kasoo socda dhinacaas. Laba, ninka uu ku bedelayo oo hadda sida uu asaga la filayo inay noqdo qofka noqon doonana waa nin kasii xagjirsan ayada. Waa senator aan u dul qaadan karin. Warayse waa aragtay markii dadka hearingka la sameynayo lasoo fariisiiyo, su'aalaha weydiinayso, asagii su'aalaha weydiinaya senatorka ahaa ee loo ahaa martida yaa gacan u qaaday qof wadaana kala qaban meesha. Weliba intuu kasoo boodo dabcan gacan ku dhufto qof uu waraysi maxaan ku dhahaa oo asaga interview galinaya, weliba interrogation ku ahaa almost ku sameynaya. Marka waxaan ka hadlaa ninkaas awooddiisii intaa la ekeyd ee Houseka iyo Senatka ahaa u dul qaadan waaya qof kale. Waxay la tahay haddii loo dhiibo awooddan aadka u weyn, weliba ceebta badan kasoo dhacday last bilihii lasoo dhaafay, ceebta badan Maraykan usoo jiiday, in ma filayo inuu kan daweyn karo, balse waxaan ka baqaya inuu nin kasii dhiiqa badan inuu yahay tii hore. Marka cabsi weyn baa jirta. Ma garanayo in hadhow ay ogolaan doonaan Congresska laftigood inay ay siiyaan macnaha codkooda inay siin doonaan inuu qofkaas noqdo, laakiin nin taariikh fiican aan lahayn weeyaan.
Aad iyo aad. Dhanka kale waxaa la sheegayaa habsami socodka iyo qaabka ay wax u maareynayaan ama ula macaamilayaan shacabka hay'adda DHS inay bedeleen kadib cashiradii ay ka barteen ama cashiradii looga dhigay gobolka Minnesota. Maxay Maxaa nooga sheegi kartaa dhanka socdaalka, saameynta guud iyo Soomaalida guud ahaan, waxyaabahaas aad kala socotay?
Runtii walaalkii Cabdiraxmaan, horta waa run, waa bedeleen tacticadii hore ay isticmaalayeen. Tacticadii hore waxay ahayd tactica ayaga laftigooda ay ku ceeboobeen, oo ah inay banaanka ordayeen, si aggressive dadka ay macnaha u qabanayeen, waxyaabo badan oo illegal ay sameynayeen. Taas horta waxay dhalisay, alxamdulilah, Minnesota inaan aragno Minnesotaanka waxa uu yahay. Markii hore cabsi baan haysa Soomaali ahaan, oo waxaan islahayn kolley dagaalkan waa idinku keligiin, laakiin marka weliba de madaxweynihii dhanaa waddankana target gareeyay. Laakiin markaa aragna shacabkii reer Minnesota say u istaageen, Cabdiraxmaan, oo ilaa hadda masaajid walba, child careka hortiisa kasta, meelaha mallasha Soomaalida ay leeyihiin, waxaa hortaagan oo subax kasta usoo shaqo taga dad shacaba Minnesotan ah oo jaakado cagaaran wata oo protectors ah, difaacayaashii macnaha deegaanka iyo dadka ah. Shiftay isku bedelaan: subaxii kuwa shaqeynaya way soo shaqeeyaan, galabkay soo galaan; kuwii galabka shaqeynayana subaxay imaadaan. Marka waa dareemi kartaa, Ilahay baa kugu dhaashay, dadka noocaasa inuu maanta Ilaahayna dhex keenay, Ilahay baa sababi karay, alxamdulillah, ayagana ay saa noqdaan. Taa horta waxay ahayd waxyaabaha guusha ah oo guushan inay ayaga guulaystaan suuragelin weyday. Waan ujeedaa, maalin kasta waa daawataa. Hadda aan kula hadlayo casarkii, wallahi masaajidka waxaa hortaagnaa dad aad u badan oo afartiisa gees taagan oo aan Soomaali ahayn oo caddaan ah oo Minnesotan ah, aan qof muslimna aanan ku jirin, laakiin difaacaya dadka muslimiinta oo la dulminaya. Taa horta faa'iiday ahayd, ayagana waxay ku ahayd backlash qoladii ICE. Laakiin tacticadii ay bedeleen, maxay ku bedeleen? Way socotaa weli qabashadii, laakiin si silently ah oodan ogeyn oo hoose yay u sameynayaan weli. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isdhigtaan. Weli baabuurta dadku way joojinayaan ayadoo meel aadan ka filayn weli. Marka hore waxay ahayd waa la arkayo ayagoo badan oo ordaya, meel kasta ay ka muuqdeen. Hadda ayagoon muuqan bay baabuurta joojinayaan, ayagoon muuqan bay xaafadaha qaar ay tegayaan, laakiin waa socotaa weli. Si laakiin silent ah, xoogaa dhuumasho ahoo qarsoon bay u wadaan. Tusaale ahaan, ma aha, ma hubo, laakiin gabar baan arkayay Soomaaliya maanta oo ka sheekeynaysa social media. Inta inaan soo qaato waa gabadhaas, macnaha dareenkayga runtii arrintan wax xiriir lala waayo. Waxay dadku la wadaagtay, hadday taa jirtana cabsi ay tahay, walaalkeed oo cumro u socday oo ka tegay Minnesota, Chicago transit kusii ahaa, Turkish Air uu ka raacayay. Ilbaabka diyaaradda markuu galay, uu galayay, yaa waxa u yimid ICE, nimankii ICE ahaa. ICekii waa qabteen wiilkii. Adigu wuxuu yiri su'aalo badan oo dee aan ku habbooneyn xataa in la weydiiyo qaar badan iyo weydiiyeen. Markii dambe uu yiri waay, markii xataa wuxuu haystay wiilka Global Entry. Global Entry waa midka markuu waddanka qof ka baxo uu soo galo, uu soo gelayo, aan wax su'aala la weydiin, screenka uu tegayaa, indhuhu saaraya, wuuna soconaa. Tiina waxay dhaheen waa kaa cancelaynaa. Markuu weydiiyey maxaa ii cancelaysaan, waxay magacaada waxay ku yidhahdeen waxuu u egyahay argaxiso. Taasna waa arrin hadday dhacdo, inkastoo ay sheegtay gabadha wiilka walaalkeed inuu record hayo oo waxaan ay record tahay, markuu soo noqdo kolley yaa la ogaan doonaa hadday taa dhacday. Wuu baxay wiilkii, wuu safray. Xagga markuu tegana note bay ka daba direen ah in global entrygiisii la cancelay. Wiilka waa citizen, muwaadin Maraykan oo ah. Global entry qof kale ma qaadan kara muwaadin aan ahayn. Laakiin waa dareemaysaa nacaybka meeshuu marayo ay noo qabaan, sababto madaxweynihii dhan ay soo diray baana nacab. Marka jacaylka ma filan ayaga. Laakiin alxamdulilah waxaa ah resiliencyga reer Minnesota. Way ku dhici waayeen wax badan oo ay damacsanaayeen inay sii wadaan. Taasaa keentayna in la dhimo. Dhimidaas wax badan waan ku nafisnay runtii. Mallka markaan shalay tegay, mallka Soomaalida Karmel aad buu u buuxay, alxamdulilah. 2 wiig ama maalmo ka horna aad buu cidlo ahaa. Hadda waxaa umalaysaa xoogaa ganacsiga inuu nabad kusoo si fiican usoo noqonayo. Marka waxaan filayaa Soomaalidu waa dad aad u qiimo badan, aad u adkeysi badan, muujiyana adkeysi wanaagsan, lana shaqeeya dadka reer Minnesota. Marka waxaan filayaa tan inaysan ku guuleysan doonin ICE ee Soomaalida iyo dadka reer Minnesota ay guuleysan doonaan. Nin kastoo yimaado cusubna diyaara unahay, insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, ustaad. Ugu dambeyn, haddaynu dul istaagno bambadan la sheegayo in la doonayo in lagu qarxiyo goobta uu degan yahay ee xarunta ama aqalkiisa ee duqa magaalada New York, Zohran Mamdani, mayorka cusub ee la doorto, nin muslina. Waxaa jirta in qolyo mudaharaadaya oo uga soo horjeeda waxaa la yidhaahda Muslims ama Islam, waxa uga soo horjeeda inay ku mudaharaadayeen, sidaa daraaddeedna markaa ay doonayeen inay ku qarxiyaan bamba halkaasi. Cabsida intaa la eg iyo dhibka intaa la eg ee loo geysanayo mayor ama duq magaalo maxay ka dhigan tahay? Maxaad kala socotaa arrimahaas, nooga sheegi kartaa?
Walaalkiisa, horta saa u egtahay, fili, waxaa la dhahaa Islamophobiaha ayaamahan dambe, waayahan dambeba aad buu u badnaa.
Waa lasii ballaarinaya, laakiin alxamdulilah tii laftigeeda cashiro badan oo wanaagsanna waa kasoo dhasheen, oo dad badan oo xataa islaamophobiaha laftigooda ama muslimka nabcaa yaa dib ugu soo noqday ficiladoodii iyo meelihii ay joogeen, oo hadda aaminsan inay khalad ahayd shalay inay muslimku nacaan, oo ah dad siyaasiyiin ah iyo niman damacyo, dad damacyo kale leh inay marka hore ay ku inject gareeyeen suntan khaldan, haddana kasoo noqday. Marka waxaan horta rajeynayaa inay tan ay noqon doonto waxyaabaha badan kusii fashilmi doonaan kuwa anti Islamka ee islaamophobiga kor u qaada. Waxa inta badanna waxaa saas dhaliya waa niman siyaasiyiina oo codkeena soo baxay aan la qarin karin, raba inay qorsoomo. Firi, 30 sano ka hor ama 10 sano ka hor, qof Soomaali ah, qof Muslin ah oo Maraykan ah, 30 sano ka hor ma jirin siyaasadba ku jira. Iska daa, macnaha waxaan ka hadlayaa maayarnimo iyo maaha siyaasad. Hal qof oo Muslin ah 30 sano ka hor kuma jirin, mana soo gelin. Muslimiintana waa ogtahay, 300 oo sano waddankan qayb bay ka ahaayeen. Kama hadlaya qaxooti aan loo kaloo shalay nimid maaha. Waxaan ka hadlaya generations u deganaa. Dad badan baa laga yaabaa caalamka ka daawanayo inay u arkaan muslimiinta Maraykanka dad yimid inay yihiin. Ma aha dad yimid, awowka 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 awood bay u joogaan halkan, oo maaha dad qaarka yimid baa yar, kuwa by birth ahaan u dhashay waddankan, oo waxaan ka hadlaya generations yaa ka badan kuwii saas ahaa. Marka hadda waxaa la quuri laaya marka muslimiintii Maraykanka ahayd ee tira ahaan lagu tilmaamo 7 ilaa 10 milyan oo maanta dareemay inay xaqoodii tahay inay siyaasadda galaan, ka qayb qaataan policyyada, policy makerska qayb ka noqdaan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay u cuntami weydo oo aaminsanaa inaysan dadkan second citizen weligood ahaanayaan. Marka tii baa dhalisay inay Islamophobia kor noqdo. Mamdani, magaalada ugu weyneed Maraykanka, ugu dad populationka badneed, inuu qof muslima maanta uu ka noqdo mayor, weliba Muslim aan ku dhalan Maraykan, qaxooti ah, immigrant ku yimid waddankan, oo ku dhashay weliba Africa, Uganda ka yimid. Taasna waxay ku noqonaysaa dadkii xoogaa way qaadan laayeen. Laakiin alxamdulilah, dimuqraadiyaddii iyo systemka waddanka ayuu ogol, muwaadinimadii Maraykanka ayuu ogol. Marka taasaa kaliftay inuu Islamophobia uu sii bato. Texas waxaa ka socda waa ujeedaa. Kuwan la yidhaahda marka anti Islamka waa kuwa ayaan halkan noogu yimid qaar ka mid ah oo yiri kitaabka Qur-aankan gubaynaa reer Minnesota. Sidoo kale haddana yaa dagaal ku qaaday oo na garab istaago oo naga dhiciya nimankii. Waxaa badbaadiyey xataa waxay ahayd dad muslimiina, ninkii isagoo la dili rabo. Marka waxaan ku wadaa tanna ma ka dheeray midda le hadda tan maanta waxay kaga duwan tahay inay, maxaan ku dhahaa, ay sameeyaan, raallow, inay maanta ay sameeyaan, sorry, maanta inay bam isku day qarax inay sameeyaan. Taasaa xoogaa waxay ugu noqotay wax oo ama kaaga taasaa. Marka waxaan isleeyahay inay noqon doonto wax aan wax horey aan u dhicin oo nagu cusub, inay qarax isku dayaan, inay qarxiyaan mayorka magaalada ugu weyn ee Maraykanka. Taasaa xoogaa ceeb noqotay. Alxamdulilah, markiiba Ilaahay dad wax kuma gaarsiinin, laakiin waxay yidhahdeen booliiska haddii qaraxa dhici lahaa, dad badan baa ku dhiman lahaa ama ku dhaawacmi lahaa ama ku dhiman lahaa. Tiina hadda kule laba qof baa loo hayaa oo aan rajeynayo inay insha Allah lagu guuleysto ciddii ka dambeysay waxa ay yihiinba, oon rajeynaya tanna inay noqoto cashir kale oon dib dambe u dhicin insha Allah.
Waxaan la soconnaa saameyn weyn doorashadiisii kadibnu saameyn weyn ku yeeshay habsami socodkii, waxyaabaha childcareka la yiraahdo, inuu basaska. Marka ma ahayn shaksi xataa waxba maaragtay dhibaato ama la saluugsan yahay shaqadiisa, waa nin shaqadiisa aad loola dhacay. Marka arrinkaasi maxaad is leedahay way ka bedeli kartaa siyaasadda guud, gaar ahaan Trump oo aan ogna hadda inuu yahay nin aad ugu soo dhowaaday isaga laftirkiisa?
Horta runtii Mamdani wuxuu la yimid taariikh cusub oo qaar badan oo reer New York iyo Maraykanka gebi ahaan shacabkooda ay uu kasbaday, ah inuu garab istaago dadka uu mayorka u noqonayo, oo in badan ay dulaysan jireen kuwa yaroo maalqabeen oo meesha degan, oo waxay ayagu rabaan ay samayn jireen. Tii hadda wuxuu ka bilaabay, waxaan u jeeday dadka soo xataa wacaya personally, inuu dadkii rentiga oo dee aan la kiraysanba. Dad badan oo Maraykan waxaa jooga oo maalinkii shaqeeya 8 saac in ka badan, aan awood u lahayn guri inay kiraystaan, homeless oo banaanka degan oo teendho banaanka dhistay. Sababta keentana aysan ahayn shaqa la'aan inay hayso ama ay jeclaadeen banaan inay fadhiistaan, laakiin keentay inay kiradii la goon waayaba, guri gadashana iska badaa warkeeda. Tii horta wax badan buu ka taray, wanay socotaa soo cusub weli, oo hadda 2 bilood keliya inta lasoo dhaariyay ilaa hadda uu jiro. Waxaan filayaa midda basaska ka mida, waxtarka childcareka ka mid inuu ka caawiyo dadkii. Tiina kasbasho weyn bay u noqotay, shacabkana aad bay usoo dhaweeyay Maraykan gebi ahaan. Laakiin kuwo badan oo xag jir ah oo intii markastaba marka horeba dadka maskaxda ka maamulaysa ah yaan raalli ka ahayn, jecelna inuu fashilmo.
Oo arrintiis uusan gaarin. Laakiin waxaan filayaa kuwan Islamophobic ah iyo kuwa siyaasadda xagjirnimada watay oon dadka in laysoo gaara aan ogoleenba inaysan guuleysan doonin, laakiin cashir ay ka baran doonaan Mahdaan iyo magaalada New York, kuwa badanoo magaalooyin kalena laga yaaba inay ku daydaan oo xataa Muslim ahayn oo soo kala, laakiin inay ku daydaan wax uu sameeyey wanaagsan inay sameeyaan oo culayska ay ka dulqaadaan dadkooda. Saasaan filaya, insha Allah.
Aad iyo aad. Daadasheena qiimaha lakaasi wuxuu ahaa ustaadkeena weyn, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda, Ustaad Xaashi Shaafi, oo barnaamijka marti noogu ahaa toddobaadkan. Idinkana sidoo kale aad baan idinkugu mahad celinaa mar walba sida aad noogu xiran tihiin. Inta aanu hawada duwan kulmi doonno barnaamijka mid lamid ah, aniga, Ustaad Xaashi iyo Cabdixafiid Maxamed Jaamac oo barnaamijka dhanka dambe nooga daadihinaya, intaan hawada duwan kulmi doonno barnaamijka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa siyaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.